Bismillahi raxmaan raxiim. Anu magacaygu yahay Axmed Maxamed Maxamuud, degan xaafadweynta Sheekh Cusmaan. Waxa aan nasiib darro ah in maayarka magaalada Boorama uu yimid maalin ay xasaasi. Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Axmed Maxamed Maxamuud, degan xaafadweynta Sheekh Cusmaan. Waxaa nasiib darro ah annagu oo ka weynay kawnsilka magaalada Boorama muddada ay hayeen xilka inay wax nala qabtaan, iyaga oo howlaha sida maxaa adeega asaasiga, nadaafadda iyo toobalinada magaalada Boorama ay leedahay xaafadeeda helin, uu maanta ku soo beegay annagoo iskayaga wax ku qabsana ama dariiqayga dhisana inuu naga soo qayb qaato. Taasna waxaanu aragnaa inay tahay siyaasad uu kaga gurguuranayo uu kagana baxayo culayska maanta saaran ee ka dhexeeya kownsilka iyo maayarka. Annagu waxaan leenahay haddaan nahay xaafadda Sheekh Cusmaan, hawshan aad qabanaysaa u imanaysa maanta waxay hawl maalin hore inaad timaadday ahayd, waayo meesha waxaad ku fadhidaa codkayga ahayd, waxaana lagu igmaday inaad ka shaqaysid danta dadka ku soo doortay, ee ma aha maalinta aad maxay helaan dhinacay kaaga ciirto inaad timaadid. Taasna waxaan ku tilmaamaynaa inay tahay nasiib darro. Waxaan waana ka soo horjeednaa taas, mana doorayno, mana yeelayno, kaana aqbali mayno. Waxay hawshana mid in mar hore lagaa qabtay ahayd, taas bana kasoo gabagabayna tootana ka soo horjeednaa.
Raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Mukhtaar Daar Jibriil. Waxaan ka mid ahay garyaqaanada gobolka Awdal. Waxaanu aad uga soo horjeednaa oo sharci darra aan ku tilmaamaynaa.
Waxaan deganahay Sheekh Cismaan. Waxaan deganahay Sheekh Cismaan.
Anigoo degan xaafadda Sheekh Cismaan, waxaanu sharci darre ku tilmaamaynaa nidaamka ay u shaqaynaysa dowladda hoose oon waafaqsanayn nidaamkeygii shaqo, oo ay ku feelgarowday in howlihii looga baahnaa ee baahiyaha asaasiga ay noo qaban weyday, oo ay ballanqaadyo badan ay noo qabatay wakhtiyo horena ay ku feelgarowday. Aanan maantana garanay annagu haddaan nahay xaafadda Sheekh Cismaan in annagu wixii dowladda hoose noo qaban kari weyday annagu aan qabsanno oo annagu gacantayda maanta aan ku shaqaysanayno. Waxaan u sheegaynaa fulinta dowladda hoose in ay shaqadeedii ay dib ugu laabato oo sida sharcigu waafaqsan yahayna ay u shaqaysato, ayna joojiso nidaamkan dadka cashuurtooda la cunayo. Waa waxaanu cunaya dadka annagu aan bixinaynay ayaa hadda laysku haystaa. Taasina waa dhib ku soo wajahantay shacabka reer Awdal.
Soo gabagabe, soo gabagabe.
Waxaan leenahay markaas nidaam wanaagsan ha ku shaqeeyaan ciddii lasoo doortay deegaanka.
Raxmaan raxiim.
Haye,
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo bulshaweynta ka mid ah Sheekh Cismaan degan, macallimiinta qarankana ka mid ah, saaka waxaan u dareernay shaqo cajiiba oo ina dowladda hoose noo qaban jiray. Dowladduna imkay meeshii noo weydaartay tagtay. Saaka toddobadiina waan tagnay. Annagaa naftayada ayaa ula baxnay jidka, lacagtiisa annagaa la baxnay. Qoys ama waxaan ka gurnay $1 ilaa $2. Waa danyara dadku, waa askar iyo macallimiin, waxbaanan haysan waxa meesha degani. Xaastay baaba la yidhiba, nacam, waxba ma awoodi karaan. Kelmadda waxaan ula baxnay xaastayda, waxba ma awoodi karaan. Marka annagaa waxayagii la baxayna, jidkayga samaysano 1 kilomitir dhan una dhexeeya jidkii Jabuutina ah, wakhtigii guga iyo roobkana aan la gaadhin, aan u diyaargarownay sidii aan arrintaa Boorama u soo gaari lahayn. Waayo waxaa kala qada ardaydii soo qada tegaysa, ma soo awoodi karto inay soo tallaabaan. Marka aadin waxba looma qaban haddii aan nahay beesha degan, bahda degan xaafaddaa Sheekh Cismaan. Yaa taas weeyaan.